Hadlayaan wuu garan weysan yahay, rabaana in uu weydiiyo. 205 Wakhtiga oo aad u xun dartiis buuse isaga sii dhaqaaqay oo gurigii xaafadoo dhan caanka ka ahaa dalakh yidhi. Dhowr gabdhood oo daydka taagtaagan si silicsanna u labisan baa iyagoo mooda in Yuusuf uu iyaga u socdo la ganuunacay, ciyaalkii xataa waana barteen. Kan 10 sano ma ka weyno aan u maleehal. Nimco inta buushkii jikada ka soo baxday, isleh qofka soo galay eeg baa weydiisay, maxaan kaa caawiyaa aboowe? Isagoo xishood iyo yaqyaqsi waxa haya kala garan la buu ku jawaabay, Muna aan u socday. Muna oo magaceedii maqashay baa qolkeedii ka soo baxday oo markii ay aragtay in uu qofku Yuusuf yahay, inta soo oroday isku duubtay, oohin hor lehna bamaa tiri sidii cunug yar oo isagoo carruuri ku goobanayso hooyadiis u jeeday. Waxay fiqfiqlaysaba oo shaarkii Yuusuf garabkiisa diif iyo oohin ku qubtaba, si kedis ah bay inta u soo jeesatay Yuusuf wejigsii eegtay sidii in aysan weligeed arag. Waa aamini ladahay in uu Yuusuf halkan ugu yimid. Muddo dheer bay ismoogaayeen. Intii ay guriga Nimco joogtay war uma uusan ahayn. Dhibkii ay reer Xiirana u geysteenna kama uusan warqabin. Maanta waxay rabtaa in ay uga sheekayso wixii soo maray. Waxay rabi lahayd in uusan ka tegin oo uu caawa iska seexdo si ay u weheshato, sheekana uga dhurto. Yuusuf sidii lagu yiqiinay markuu Muna arko uma daldalmayee, aamusnaan baa ka soo hartay. Aad buu uga naxsan yahay guriga ay Muna joogto sida uu u eg yahay, iyada muuqaalkeedana aad buu uga duwan yihiin sidii uu ku yaqinay. Malaha boholyowga arrinteeda baa hurdo quman u diidaye, basaaska ka muuqda laba jeer baa la eegayaa si loo hubiyo in qoftu Muna tahay. 206 Macaluusha ka muuqata, Yuusuf wuxuu garan weysan yahay sida ay awalba iyadoo dhuubnayd haddana u sii caatowday. Ileen dhuubnaan iyo macluul waa kala labo. Nafaqadarrada ka muuqata, midabkeedii waa dilmay, dadeediina wax baa ku darmay. Geedka guriga Nimco ku dhex yaalla dabayshiisa iyo jiingada ay seexato habeenkii qabowgeeda baa cagihii la jeexjeexmeen, faruuryihiina la qalaleen oo dilaac wac yidhaahdeen. Faruurta jeexan si ay u ilaaliso, markay qosli tagtaba afka waa dhuubaysaa sidii ay shaah aad u kulul fiiqsan tegayso. Caradka haya, dharka ay xiran tahay dhammaadkooda iyo tifankooda, waxaad mooddaa in ay u xiratay si ay guriga uga shaqayso oysan labiskeedii dhammaaba ahayn. Yuusuf hadal meel uu ka bilaabo buu garan layahay. Mar wuxuu eegaa nimanka iyo naagaha caariyaalka ah ee sida xerataraarka ah isku barbarkaan. Mar wuxuu eegaa carruurta dhowrka ah ee iyagoo qaawan guriga dhexdiisa is cayrcayrsanaya, qaarkoodna ay meeshay doonaan isaga kaadshayaan. Mar wuxuu eegaa Muna oo damcaa in uu la hadlo, laakiin is arkaa isagoo guriga la yaabka leh mashaqadiisa la fajacsan. Cabaar markuu daydka dhex taagnaa buu weydiiyey, Muna, meel dadka ka dheer oon ku sheekaysano ma jirtaa? Qolkaasna gee, inkastoo gabdhuhu ay iska soo galaan markay doonaan, bay ugu jawaabtay oo inta hogaamisay dhex geysay qol shiirka kasoo karaya la moodo in wax yar ka hor ay 20 qof hurdo kaga soo tooseen. Inta gudbay buu damcay in uu daaqadaha furo, Munaase inta ku booday, daaqadii uu furi rabay sideedii ku celisay. Aboowe, ciyaal baa tuuriyo iyo caynafta noogu keenay haddii la furo, ee naga dhaaf, bay ku tiri oo dhowr joodari oo dhulka ku goglanaa inta qaaday, albaabka laabksa ku tiirisay. Salli caag ah oo dhammaad dartiis guriga shamiitadiisa looga dhex jeedo bay inta jaftay ku casuuntay, na fadhisii halkan aboowe. 207 Labadoodiiba waxay soo baraarugeen mar ay cabbaar iyagoo aamusan isdaawanayeen. Yuusuf baa hadalkii bilaaboo yidhi, Muna, malaha sheeko waadba ii haysaahe, soo daa warkaaga. Muna oo naabta afkeeda saaran aad isleedahay tabar ay ku sheekayso maba hayso, baa afkii furatoo arrintii ku dhacday iyo wixii reer Xiirana kala qabsaday isu daba qabatay. Yuusuf inkastuu sheekadan ka dheragsanaa oo ay Mulki usoo sheegtay, haddana yaab hor leh bay ku noqotay markuu Muna afkeeda ka maqlay. Alla reerku indha adkaa, buu dhowr jeer yidhi, isagoo xanaaqahaya in uu dhidido bilaabay. Cabaar markii ay sheekaysteen buu Yuusuf weydiiyey sababta ay reerkeeda ugu diidan tahay in ay ogaadaan halka ay joogto. Waxay sheegtay inay ka xun tahay in ay waalidkeed welweliso, hase ahaatee ay ku qasban tahay in ay halka ay joogto qariso sababtoo ah reer Xiirane oo in aanan gabar laga qarinayn loo sheegay baa wixii loo sheegay beenoobayaan. Yuusuf aad buu ula yaabay gabadha iyadoo dhibkan ku jirta haddana waalidkeed in ay dambaabaan ka ilaalinaysa. Kartideeda, dadnimadeeda iyo alla ka cabsigeeda markuu eegaba, jacaylkii uu u hayay waa sii 10 jibaarmaa. Wuxuu u sheegay in hawshan aysan soconayn, uu isagu gurigooda geyn doono. Waa ka diiday oo u sheegtay in reer Xiirane iyo reerkooda u yaalo xeer aad u adag, in la dhuunto maahane aysan si kale ku badbaadi karin. Waxay fikir kasta uu soo jeediyo ay ka didaba, waxay soo jeedisay inuu usbuuc kadib bare u sheego in ay is arkeen oo ay nabad qabto, laakiin uusan u sheegi karin halka ay joogto. Haddii ay og tahay culayska aabbaheed haya usbuuc ma sii ciqaabteen, laakiin war uma hayso, Yuusufna ka warla reerka xaalka ay ku sugan yihiin. Fikirkaas wuu ka aqbalay, maadaama habeen ay tahayna macsalaamayn tegay. Sidii in aanan loo soo laaban doonin bay u weysay. Inta ku soo jeestay buu maslaxay oo isagoo 208 labadiisa gacmood labadeeda daan ku haya u sheegay in uu galab kasta u imaan doono. Caawo kale waxaa socota ciyaar xiise badan oo tartanka kubadda cagta Yurub ah.
Dhallinyarada xaafadaha Xamar aad bay caawo kale u sugaan oo buuqooda iyo oriskooda baa magaalada oo dhan gees ka gees isqabsada. Yuusuf sidiisii inta labistay shaleemada banoonigu ka socdo xilli hore si uu kursi fiican u helo uma sii tegine, qolkiisa buu welwel la fadhiyaa. Si kasta uu labada kooxood ee caawa cayaaraya uu u xiisaynayo, waxa uu cuntami la in gacalisadiisa ay dibkuu soo arkay ku jirto, isna uu tamashlayn iska galo. Caawa iyo berriba waxay ula dheeraadeen sidii qof ciqaabi ku socoto. Wuxuu sugi weysan yahay inta beri galab iskuulka laga soo daynayo. Wuxuu sugi weysan yahay intuu Muna u laabanayo una soo madadaalinayo. Caawa wuxuu seexday isagoo indho fiiqfiiqan oo hurdo aysan hayn. Intii dadku habeenkaas si nabad ah u hurdayeen, ugu yaraan lix goor qarow waa lasoo toosay. Mar kasta uu soo kacaba guriga Nimco silica gabadha ku haysta welwelkiisa baa hurdada ka jafayay. Ardada Yuusuf iskuulka la dhigata, Muumin keliya baa darawalka ah oo gaari adeerkiis leeyahay marmar iskuulka ku yimaada. Muumin iyo Yuusuf inkastoo iskuulka keliya ay isku arkaan, haddana aad bay isugu baxdaa oo isu sheeko fahmaan. Labadoodu aad bay ugu faraxsan yihiin in ay in muddo ah hadeer safka hore ee fasalka wada fadhiistaan. Yuusuf isagoo ka xishoonaya in uu saaxiibkiis wax weydiisto buu inta gees Muumin ula baxay weydiistay hadduu galabta gaariga uu keeni karo. Muumin oo Yuusuf xishoodkiisa la yaaban baa u sheegay, war Yuusuf, ma anigaad hadeer gaari iga baryaysaa? In aad keen igu amarto bay ahayd. Muumin wuxuu u sheegay inuu galabta xilliga uu rabo uu gaariga gurigooda ugu keeni doono. Yuusuf oo Muna u tagisteeda galabta aad moodo in ay farxad xoog leh gelisay baa markuu gambaleelkii ugu dambeeyey yeeray 209 bannaanka ku dhacay oo isagoon gurigoodiiba aan tukaan xaafadda ku yilay toos u abbaaray. Tukaanka reerkooda baa saaran oo biilka ka qaata. Aabbahood baa kala ballamay in dayn kasta oo ay ciddu rabto uu siiyo. Yuusuf isagu ma shaqeeyo, lacagna ma haysto, laakiin wuxuu isku halaynayaa saaxiibkiis Bare in uu lacagta ka soo qaado maadaama alaabta uu rabo ay biilka reerka ka baxsan tahay. Tukaanku alaabtii uu ka codsaday waa siiyey, isna inta isku duuday buu gurigoodii ka aaday oo u sheegay in uu galabta soo doonanayo. Markuu guriga tagayba Muumin buu wacay, una sheegay in uu saacad kadib gurigooda uu u tilmaamay ugu yimaado, qubays iyo qadana iska galay. Yuusuf oo inta mar hore labistay, hadba saacaddiisa eegaya oo gurigoodii hortaagan buu Muumin soo hor istaagay. Saaxiib, ma kugu soo daahay, buu yidhi Muumin. Maya saaxiib, anigaa iskay isaga degdegsan ee adigu waadba soo hormartay, buu Yuusufna ku jawaabay oo inta gaarigii ku booday dhankii tukaanka farta ugu fiiqay. Joodari, goo, barkin, dhowr joog oo baati ah, googarado, kareemooyin, shanlo, salud, dacas, 7 buug iyo 2 qalin iyo salli salaad buu gaarigii soo saaray oo u sheegay Muumin in uu Boondheere u dhigo. Waa 2dii duhurnimo iyo rubuc. Magaaladoo dhan waa cidlo, dadku inta qadeeyeen bay iska seexdeen. Labadoodii oo wirwir ah baa gurigii Nimco sii hor istaagay. Yuusuf wuu iska fasaxay Muumin markuu alaabtii la dejifay, maadaama uu rabo inuu galabtoo dhan Muna la joogo. Muna qolkeedii bay ku jirtaa. Dhowr gabdhood oo xaloo dhan wax xil leh ku soo jeeday baa ag quurinaya. Yuusuf hadalkiisa bay daydka ka maqashay oo iyadoo ganaysa bay bannaanka bul u soo tiri. Yuusuf bay isku duubtay sidii in aysan 2 bilood arag ninkii shalay galab oo dhan la joogayba ma ahan. Malaha cidlada iyo caajiska Muna haya farweynaa. Salaantii iyo marxabaysigii 210 markii ay ka bogtay bay alaabtii uu Yuusuf keenay bannaanka ku tirisay, una sheegtay in qolka saacadan oo kale aanan la geli karin. Salligii salaada uu Yuusuf hadeer keenay bay guriga daydkiisa dhigteen oo sheeko bilaabeen. Yuusuf wuxuu rabi lahaa in uu Muna meeshaan ka kaxeeyo. Wuu u heli karaa guri midkan dhaarna, laakiin Muna oo Nimco ka xishoonaysa in meeshaan aanan laga soo raadinayna og baa ka diiday, una sheegtay in mar dhow Alle idinkiis hawshoodu soo gabagaboon doonto. Inta cashar oo ka baaqatay intii ay iskuulka ka maqnayd oo uu soo sawiray buu siiyey, una sheegay in uu galab kasta u imaan doono, casharada cusubna ay ka daalacan doonto. Wuxuu bilaabay inuu casharada ugu celiyo waxna ka su'aalo. Markii cashar akhriskii ay dhammeeyeen buu weydiiyey halka ay wax marayaan iyo waxa ay damacsan tahay, ileen weligeed gurigan ma joogi doontee, reer Xiiranana dad samraya uma eke. Muna su'aalahan inta uusan Yuusuf weydiin bay iyadu isweydiinaysay. Jawaab cadna ma hayso, laakiin waxay taagan tahay heer aad u xun, rabtaana in ay si uun yeesho. Wallaahi ma aqaan aboowe. Bal dhowr usbuuc oo kale aan aragno sida ay wax noqdaan, bay tiri iyadoo rajo la'aan la neefneefsanaysa. Yuusuf madaxiisa waxaa ka guuxaya dhowr fikradood oo uu ka baqayo hadduu Muna u sheego in ay la yaabto. Wuxuu ku fekerayaa inuu inta reer Xiirane u tago ku yidhaahdo ii dhaafa gabadha. Markuu xaqiiqsado in aysan hadalkaas ka akhrisanayn buu haddana kuu fekeraa inuu aabbihiis ka codsado in Muna loo doono, laakiin wuxuu og yahay in uusan aabbihiis xilligan guur ka aqbali doonin, isagoon inta wax bartay haddana aanan shaqo helin. Isaga laftiisu markuu cabbaar fekeraba rajo la'aan buu la neefneefsadsa. Muna oo la hadlaysa isna uu u eg yahay qof dhagaysanaya buu kaligu si walbahaar leh u fekerayaa, alla calool laba hal hal xumo weynaa. Dhaqan xun oo gabdhaha dookhooda aanan la qiimaynayn baa dhibkan Muna ugu wacan.
Alla reer Xiirane adadkaa oo naxariis daranaal in ay gabadha helaan iyo in gabadha la waayo wax u dhexeeya malahan agtooda. Maqribkii markuu soo dhowaaday buu Yuusuf inta jafjaftay bilaabay inuu kabihiisii ilado. Muna oo galabta aad u faraxsan, wakhtiga uu Yuusuf la qaatayna aad moodo in ay nafis ka heshay, baa si welwel la'aan ah iyadoo wejigeedu farxad la ifayo tiri, haye macaane, waa inoo berri galab insha Allah. Aad baad ugu mahadsan tahay alaabta aad ii keentay, oon runtii aad ugu baahnaa iyo wakhtiga muhiimka ah ee aad ila qaadatay, ajar Alle ha kaa siiyo. Yuusuf oo daanka kasii dhunkanaya baa u sheegay, dad isjecel waa qalad in ay isu mahad celiyaan. Wax kasta oo aan kuu keenay waan ku qasbanaa, oo xaq baad iigu leedahay, aad baana uga xumahay in aan kaa soo daahay, buu isna ku warceliyey. Iyagoo midba midka kale uu ammaanayo buu Yuusuf albaabkii ka soo degay oo jidka laba ka soo dhigay. 21220 reer Xiirane quus bay ka taagan yihiin in ay Muna helaan. Cabdi Xiirane sidii uu guriga reer Sandhool u imaanayay, marna uu u hor fadhiisanayay isagoo gaari muraayado mugdi ah saaran oonan loo jeedin buu maanta go'aansaday in uu sheeko cusub la yimaado. Shamso buu inta u yeeray u sheegay inuu Ciise qolka fadhiga ugu yimaado. Ciise oo waayahan dambe aabbihiis la sheekaysigiisa bilaabay in uu dhibsado, isaga laftiisana markaan inuu Muna ka samro doonaya baa odaygii u tegay. Ciise, waad aragtaayoo Muna waa la weysan yahay. Reerkoodiina meel ay joogto ma garanayaan. Inaguna gurigooda uma sii socon karnee, sideen kaloo wax yeelnaa, buu oday Xiirane weydiiyey wiilkiisii. Ciise mar uu isleeyahay aabe hadduu talo ku weydiistay u sheeg in Muna la iska daayo, hadalkaas sheegistiisana ka baqaya in odaygu kula xanaaqo oo weli aanan afkiisii furin buu odaygii inta hadalkii dafa yidhi, ciilka ay wada socdaan halkee degan yahay? Ciise oo odaygu waxa uu damacsan yahay ka baqaya baa yidhi, haa, Yuusuf xaafadda Albarako buu degan yahay. Cabdi Xiirane oo markaan inta kor usoo fadhiistay garkiisa xogaya baa yidhi, Yuusuf waa qasab inuu og yahay gabadha halka ay ku dhumanayso. Waa in aan isaga daba kacnaa, isagaa nooba geyn doonee halka ay joogto. Ciise oo markaan aad hadalkan uga naxay kana shalaysan in uuba markii hore aabbihiis gabadhaan ii doon yidhi, odaygana war aanan ku soo celin karin baa oggolaaday. Reer Xiirane waxay go'aansadeen in galabtaba Yuusuf la dabagalo. Waxa ay soo kireysteen Suudi Carabey oo ah nin dadka ugu sheekeeya in uu dowladdii Jaalle Siyaad Barre jaajuus ahaan jiray, oo u sheegeen in uu wiilkaas meesha uu tago uu soo ogaado. 213 waa 3dii galabnimo. Yuusuf oo labisan buugaagtii uu Muna casharada uga soo dhigi lahaana sita baa gurigoodii bul ka soo yidhi. Carabey oo maanta 1dii duhurnimo guriga Yuusuf meel cabbaar u jirta gaari muraayado madow leh soo dhigray baa markuu Yuusuf u jeeday kasoo daba dhaqaaqay. Sida uu Carabey filanaya Yuusuf gaari ma wato oo qorshihiisu waa in uu galab kasta lug ku tagaa Boondheere maadaama uusan alaab culus sidin. Carabey markuu cabbaar gaarigii qof socda xawaarihiis ku waday bay u caddaatay in uusan sidaan Yuusuf ilaa iyo Boondheere u daba taagnaan karin oo la arki doono. Inta gaarigii meel iska dhigay buu lug isna ku dabagalay. Yuusuf sida lagu yaqaano wuu socod dheeraynayaa. Wuxuu rabaa in uu 30 daqiiqo gudahood ku tago Boondheere si uu wakhti fucan ula soo qaato Muna. Gadaashiisa ma eegayo oo in lasoo dabagalo sidii galabkii hore uu isaga ilaalinayay, galabta isaga ma ilaalinayo. Markuu degmada Hodan inta ka soo baxay, Howlwadaagna Bakaaraha ka marayo, buu isagoo meel buuq ka taagan yahay eegaya, isha ku dhuftay Carabey oo kasoo daba hilif hilif leh. Shakise ma geline wuu iska sii socday. Dhowr daqiiqo keliya kadib buu xaafadii Boondheere dalaq yidhi isagoo xawaaraha uu ku socdo ay ku qasabtay Carabey in uu daal carabka laalaadiyo, dhowr jeerna kasoo ordisiisay markuu arkay Yuusuf oo ka mirqi raba. Gurigii Nimco waa muuqdaa. Ugu badnaan hal daqiiqo baa uga harsan inta uu albaabka ka galayo, Carabeyna wuu ka daba naban yahay oo isaga laftusu guriga Nimco ishiisu waa gaartaa. Yuusuf dhowrkii daqiiqo oo u dambaysay wuu dareemayay in uu qofi daba socdo, laakiin xiisaha uu u qabo Muna aragtideeda bay u eg tahay in ay dhiifoonaantii ka qaaday. Mar uu gurigu u jiro dhowr tilaabo buu si kedis ah haddana gadaal u eegay. Wuxuu arkay ninkii suuqa Bakaaraha daba socday oo weli la socda. Ninku markuu arkay Yuusuf oo soo eegaya 214 buu inta ku naxay, si lama filaan ah u istaagay isagoo meel kale ismoogaysiin u eegaya, madaxana xog xoganaya. Yuusuf isagoon istaagin oodna moodo in uusan Carabey u jeedin buu gurigii Nimco dalakh yidhi. Carabey markuuba waxa uu caddaatay in uusan Yuusuf u jeedin. Isagoo faraxsan oo nin shaqo fiican qabtay isu haysta buu gurigii Nimco inta hor istaagay, jingadu meesha ay ka dulduleesho ka eegay reerkii islaameed si uu u hubiyo Muna joogisteeda. Wuxuu isha ku dhuftay Muna oo inta soo oroday Yuusuf xabadka gelisay, farxadda ka muuqatana aanan lasoo koobi karin. Carabey waa soo kala jireeyey oo toos u soo abbaaray halkii uu gaarigiisii uga soo tegay, kadibna toos gurigii reer Xiiranana u sii aaday. Qanacsanaanta uu ku qabo shaqada uu qabtay wuxuu bilaabay lacagta uu Cabdi Xiirane ka qaadi doono tirinteeda iyo waxa uu ku qabsan doono ka fikiristeeda. Iyadoo la tuktukanayo buu gurigii reer Xiirane iridda ka soo galay. Salaad uusan waayahan tukan buu inta weysaystay, Cise timo jilic oo ataxiyaadkii u dambeeyey u fadhiya, salli aad u yar uu ku tukanayay la cariirsaday. Salaadii markii laga baxay buu taleefankii reerka ka wacday Cabdi Xiirane una sheegay in uu soo dheereeyo.
Wuxuu rabaa in fiidnimaba Muna loogu tago halka ay fadhiso, inta sheekadu xiise leedahayna uu Cabdi Xiirana shilimaadkii uu kula heshiiyey ka.